Timo dheerdheer oo dhaqsi baxaayo oo jilicsan oo madow hadaa rabtid, haddaba saliidaas isla ogow. Waa saliid timaha dhaqsi bixinayso, weliba si degdeg ah. Sidoo kale tinta jilcinayso, madoobeynayso, timaha israacinayso, timaha qurxinayso, timahana hadde halweyn qurux badan ayay ka dhigaysaa saliidan tinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin haddani sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titlka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinaye, saliidan saliidda dhaaftay oo hadda timaha lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha ka hagaajsanayno iyo sidaa u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walbo sida quruxda badan ay ila socotiin. Please, haddii aad muuqaalka daawatiinna, videoga inoo like gareeya oo hadda videoga sii share gareeya. Bismillaah, saliidii fududeed ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga oo timaha lagu dayactiraa. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay afakaadho ayaad u baahan tahay. Sheyga koowaad aad u baahan tahay waxaa waaye waa afakaadho. Hal jab oo afakaadho ayaa waxaan ku jarjarayaa digsigii inoo diyaarsana. Afakaadhada sideedanaba waa timaha way u fiican tahay afakaadhada. Haddaa saliid ka samaysatid, maasha Allah waaye. Haddaa sideeda u cabtidna waa maasha Allah, oo afakaadhada tinta way bixisaa. Afakaadhada sidoo kale saliideeda timaha way madoobeysaa, timahana xariir, jileec, qurux ayay ka dhigtaa. Hadda afakaadhada faa'iidadeeda halkaa laguma soo koobi karo. Sheyga labaad aa u baahan tahay waxaa waaye waa geedkan waaye caleenta ah, rosemary ayaa la dhahaa geedkan. Meel walbo ayaana lagu gadaa, weliba meesha qudaarta ayaad ka heleysin. Isagoo qalalan hadaa haysatid waa isticmaali kartaa, isagoo qoyanoo saan oo kale haddii haysatidna waad isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaad geedkaas rosemary-ga haysataa. Geedka rosemary-gana timaha aad ugu fiican yahay oo dhaqsi ayuu bixiyaa. Hindida iyo Carabta waxay u yaqaanaan sixirka timaha bixiya oo saa-id ayay u isticmaalaan. Waa geeda hadda inaba caadi ahayn, tinta bannaan xataa booskeeda ayuu kusoo celinayaa. Geedkii rosemary-ga ah waa kaasaa. Hadda markii aan kusoo daray, sidaas ayay alaabtii noogu soo baxday. Waxaan kaloo aan ku darayaa sheyga saddexaad waxaa waaye waa dhagayaro waaye. Dhagayaraha hadda asagana xagga timaha waa number one, maasha Allah, oo timaha aad iyo aad u bixiyaa. Sidoo kale timaha wuu madoobeeyaa, timaha bidana booskooda keena tinta. Waxaa waaye dhagayaraha dhaqsi ayuu bixiyaa. Markii aan dhagayarihii aan kusoo darsanay, sidoo kale waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa saliid qumbo waaye. Saliid qumbo ayaan ku darayaa. Meesha aniga saliid qumbo ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa saliid saytuun, saliidda lowska, saliid qumbo, ayu saliid aa heli kartid ayaa isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaa haysataa saliid nafaqo leh oo tinta wax kusoo kordhinayso oo wax ka faa'iideysid. Marka saliiddii markii aan kusoo daray, alaabta ayaan hadda isku qasaya oo iska walaaqaya. Kadibna hadda xagga iyo dabka ayaan aadaynaa oo waxaan saarayaa xagga iyo cookerka. Alaabtii dabka ayaan soo saaray. Alaabtan ayaan hadda isku karinaya insha Allah. Muddo waxaan ku karinayaa 7 daqiiqo oo keliya. Alaabtan markaa dabka ha u dheere, dab yar ku shid, dabka saa-id ha ugu dheereynin cookerka. Waa inuu cookerka aad iyo aad u gaaban yahay si ay tartiib ugu bislaato. Waa ujeedin hadda siday usoo karkarayso, maasha Allah. Tartiib tartiib ayay usoo karkaraysaa. Sidaas ayaa la rabaa inay tartiib tartiib ugu soo karkarto. Haddii alaabta waxaa waaye midabkeedu way isbedeleysaa markay ready noqoto oo diyaar noqoto. Alaabta dhan waxay noqonaysaa cagaar insha Allah. Marka tartiib tartiib ayaan u karineynaa. Saliidan haddaa muddo yar oo keliya aa isticmaashid, tintaada waxaa waaye waa ka dareemeysaa oo tinta way nafaqeyneysaa. Tinta waxaa waaye ciyo way bixineysaa. Sidoo kale tinta way xoojineysaa, halweynay ka dhigaysaa. Hadda faa'iidadeeda halkan laguma soo koobi karo. Waa ujeediin hadda saliidii dhan cagaar ayay noqotay. Alaabtii dhan waxaa waaye si fiican iskugu bislaatay. 7 daqiiqo oo keliya ayaana ku kariyey. Haatan marka dabka waa ka daminaya. Alaabtan waxaa dareemeysaa inay yacni afakaadhada qoyaankeeda uu ka dhamaaday ama biyuhu uu ka dhamaaday. Markaa qaandada kusoo dartid ayaa dareemeysaa oo waxaa kusoo raacaysa saliidda oo keliya. Haatan waxaa waye saliidii oo keliya isku soo hartay. Alaabtii hadda waa inoo diyaar. Markay si fiican iskugu soo karsantay, dabka haatan waa ka daminayaa. Intay noo qaboobayso ayaan sugaynaa insha Allah. Markay noo qabowdo ayaan hadda isku soo noqonaynaa. Alaabtii waa inoo soo qabowday. Marka haatan waa miirayaa. Waxaan ku miiraya waxaa waaye waa bacda waaye qudaarta lagu keeno. Waa bac yaroo khafiifa. Bacdaas ayaan ku miirayaa. Bacdan cad waxay kaa saacideynaysaa qashinka oo dhan inay kaa reebto. Alaabta waxaa waaye hal qashin ma soo raacin. Sida ujeediin, dhagayarihii iyo rosemarygii iyo afkaadhada wixii hadda qashin isku bedeleen. Saliidaas quruxda badan ayaa inooga soo baxday oo nadiifka ah, maasha Allah. Bacdaas yaroo cad aan ku miiraayo waxay kaa caawinaysaa oo kaa saacideynaysaa inaysan saliidda hal qashin isku reebin.
Oo saliidda dhan ee nadiif ay ka dhigto. Sida ujeedeen hadda, saliiddaas nadiifka oo quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. Haddaada bacdaas cad haysanin oo kale, waxaad isticmaali kartaa miiro ayaad isticmaali kartaa, insha Allah. Miiraha caadiga ayaad qashinka iskaga reebaysaa. Saliidii fududeed oo timaha bixinaysay sidaas quruxda badan ayay hadda ugu dambeyntii inoogu soo baxday. Markaan soo miiray, sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysa? Waxaa sameynaysaa, timahaaga mar allaale markii u baahantay inaad saliideysid ayaad saliidan marinaysaa tinta. Weliba habeenkii markaa seexanaysid, intaa shaleysid oo saliidda marisid, duuduub oo ku seexo. Subaxiina waxaa waay tintaada intaa qabatid shanlee, israacso, taakadaada ku xiro muddo hal bil oo keliya. Hadda alaabtan waxaa waaye aa marsatid saliidan, tintaadana sidaas aa u joogtaysid oo aad u marisid habeen walba hadda markaa seexanaysid, hubaal tintaada inay dhabarka ka degan doonto, weliba si degdeg ah. Saliidan hadda waxaa waaye damoor aa marsatid waa damoor ay tintaada kuu qurux badnaanayso. Timaha waxay ka dhigaysaa sidoo kale jileec qurux badan. Timaha sidoo kale way qoynaysaa oo ragaaska, adeega, qaleylka ayay ka bi'inaysaa. Tintana waxay ka dhigaysaa madow, sidoo kale halweyna ka dhigaysaa. Hadda lagama sheekeyn karo, waxaa qofka isticmaalay oo keliya ayaa ka warami kara, insha Allah. Marka ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysa. Sidoo kale saliidan isma bedeleysa, ma halaabayso. Weel ayaad ku shubanaysaa, weel yaroo isku daboolaad ku shubanaysaa, caagad yar halkaas ayaa ka isticmaalaysaa. Muddo way kuu ooli kartaa, ma halaabayso, isma bedeleyso, sideeda ayay kuu ahaanaysaa. Wax badan hal mar sameyso, tartiib tartiibtaada u isticmaal, markay kaa dhamaata sameyso waaye. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya, insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow. Minanka minankaaga channelka inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore inoola joogtana ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid.